Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda dhammaan aad baan u salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Waxaynu halkan ka bilaabi doonaa juqraafigii form 3-ga. Chapterka aynu ku bilaabaynaa waxa weeyaan chapterka shanaad ee loo yaqaano marine production ama marine resources, kheyraadka xagga badda aynu ka helno. Si kale haddaynu u dhigno, chapterkani waxaa la yidhaahdaa kalluumaysiga. Marka waxa uu ka hadlayaa marine productionka. Marine productionka waxyaabaha uu chapterkani ka hadlayo waxaa ka mid ah, sida halkan inooga muuqato shaashadda, objectiveska ugu muhiimsan ee chapterkan aynu ku dhiganana waxa weeyaan inaynu fahanno kelmadda fishing iyo fisheries waxay yihiin. Waxaa kaloo inoo soo raaci doonaa fish farming waxa uu yahay. Waxaa inoogu xiga objectiveska ama ujeedooyinka casharka ama chapterkan la yidhaahdo kalluumaysiga, factors influencing fishing, qodobada saameynta kula kalluumaysiga. Waxaa kaloo aynu ku dhigan doonaa account for the location of the major fishing grounds of the world, dhulka laga kalluumaystay adduunka, badaha laga kalluumaystay adduunka ugu waaweyn, oo aynu kasoo qaadan doono dhowr. Waxaa chapterkan sidoo kale ka hadlayaa hababka iyo noocyada kalluumaysiga. Waxaa kaloo chapterkan ka hadlayaa kalluumaysiga laga sameeyo Somaliland. Waxaa kaloo ka hadlayaa inaynu sharaxno muhiimadda ay u leedahay kalluumaysigu dalkeena Somaliland. Chapterkani waxyaabaha kaleu ka hadli doono waxaa ka mid ah, ardayda, discuss the problems facing fishing industry in Somaliland and suggest the possible solutions, inaynu ka wada doodno oo aynu ka hadalno, aynu sharaxno dhibaatooyinka soo wajahaya kalluumaysiga dalka Somaliland iyo sidoo kale dhibaatooyinkaa soo wajahaya kalluumaysiga ee Somaliland iyo sida lagu xalin karo. Qodobka kale ee muhiimka ah ee objectiveka chapterkeena waxa weeyaan inaynu sharaxno hababka kala duwan ee loo maamulo loona ilaaliyo markaa kheyraadka badda ku jira. Explain, in la sharaxo hababka iyo siyaabaha kala duwan ee of managing, loo maamulayo, and conserving, loo daryeelayo, loo ilaalinayo, marine fisheries, ee dhulka laga kaluumaysta ama kheyraadka badda ku jira ee adduunka. Waayahay, intaasi waxa weeyaan objectiveski. Haddaba chapterka haddaynu toos u galno, marka horeysa waxaynu isleeganaa kelmadda, labada kelmadood ee inoogu yaala meesha, fishing iyo fisheries. Fishing oo kalluumaysigiya iyo fisheries oo markaasi ah maxay, isaguna noqonaya markaa dhulkii laga kalluumaysanay. Marka labada kelmadood ee marka ta horeysa waa fishing. Fishingku isagu waa processka, waa process. Fisherieskiina isagu waxa weeyaan waa areaskii, areas to be fished, waa meelihii laga kalluumaysanayay ee badihii tusaale ahaan. Markaa si kooban, midi waa process, midina waa meelihii laga kalluumaysanayay. Haddaba bal aynu si toosa u eegno fishing. Marka la define garaynayo, waxaa lagu qeexaa exploitation of marine resources. Marka exploitation waa ka faa'iidaysashada of marine resources, khayraadka dabiiciga ah ee badda ku jira weeyaan. Marka kelmadda marine waa shay kasta oo lala xidhiidhiyo badda ayaa waxaa la yidhahdaa marine. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan kalluunkii, fish, seals, whales, lobsters and seaweeds. Dhammaan waa noolo kala duwan oo badda ku nool, kalluunka, nibiriga iyo dhammaan waxay lobsterka iyo sidoo kale seaweedska waxaa loo yaqaana ee badda laga helo. Si kooban haddaan u qeexno, waxa weeyaan exploitation of marine resources. Fishingka waxaa la yidhaahdaa exploitation of marine resources, ka faa'iidaysashada khayraadka badda Ilaahay inoogu kaydiyey. Waayahay, marka laga hadlayo haddaba Fishingka waxaa lagu tilmaamaa waa one of the oldest socio-economic activities, waa waxyaabaha, waa activitieska ama dhaqdhaqaaqyada dhaqaale iyo bulshood ee ugu da-da weyn marka dadka adduunka laga hadlayo. Waa waxyaabaha ay dadku soo sameynayeen baa la yidhaahdaa weligoodba, kuwaasoo ku noolaa biyaha agtooda. Tusaale haddaan soo qaadana, marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa fishingku waa oldest, one of the oldest methods of life, waa hababka mid ugu da-da weyn le dadku ay u noolaayeen. Tusaale ahaan, xadaaradii ugu horreeyey adduunka, civilizationskii adduunka ugu horreeyey ee ka bilaabma, waxa ay isticmaali jireen kalluumaysi. Waxaan sharaxaynaa qodobka ah one of the oldest socio-economic activities inay yihiin. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, xadaaradihii aadka u isticmaali jiray dee Mesopotamia laga isticmaali jiray oo webiyada ayay ka kalluumaysan jireen, Tigris and Euphrates. Waxaa ka mid ah Nile Riverkii oo Egyptianisku ay isticmaali jireen iyo markaa Indianiska. Afartii xadaaradood ee adduunka ugu horreeyey, Mesopotamia, Egyptians, Indus Valley Civilization iyo the China civilization, dhammaantood webiye ayay isticmaalayeen oo ay ka kaluumaysanayeen. Sidaasi darteed baa la tilmaamaa in uu yahay fishingku mid ka mid ah oldest socio-economic activities that's being carried out by communities, kuwaasoo ay sameeyaan bulshooyinka ku nool meel biyo ah, biyahaasi oo kalluunkii uu ku jiro. Marka halkaa waxaa ka garan karnaa in kalluunka lagana helayo biyihii dhanaanaa ee badda, sidoo kalena biyihii freshka ama macaanaa ee sida webiyada oo kalena laga helayo. Waaye, some communities rely fishing on their lives as a food and income, while other rely fish for commerce. Marka laga hadlayo bulshooyinka adduunka, waxaa la yidhaha bulshooyinka adduunka, communitieska adduunka, waxa weeyaan kalluunka waxay ugu xidhan yihiin laba hab, laba hab bay ugu xidhan yihiin. Qaar markaa waxay ugu xidhan yihiin for trade, markaa for commerce, inay ka ganacsadaan ganacsi ahaan. Kaasoo kale waxaa la yidhaha markaa commercial fishing baa la odhanaya. Ujeeddada ay kalluumaysiga u samaynayaan waxa weeyaan inay wixii kalluunka ay soo qabsadaan gadaan. Nooca labaadna waxa weeyaan for subsistence baa la yidhaayo, iyagaa quudanaya, iyagaa quudanaya. Kaana waxaa loo yaqaanaa subsistence fishing baa la yidhaha. Waa labada nooc. Bulshooyinka adduunkuna saasun bay u badan yihiin, waana la isku dhex wadaa mararka qaarkood. Commercial fishing iyo subsistence fishing ayaa la yidhaha. Bulshooyinka adduunka qaarba sibay ugu soo xidhnaayeen, qaar markaa ganacsi ugu talagalay kalluunka ay qabanayaan iyo qaar markaasi naftooda iyagu ku masruufayay. Okay, marka some communities, bulshooyinka qaarkood, rely, waxay isku hadlayaan, fishing, kalluumaysi bay ku xidhan yihiin, on their lives, noloshooda, as a food, cunto, and income, iyo dakhli, while others rely fishing for commerce, qaarna ganacsi ayay ugu talagaleen. Okay, waxaa iyaduna aynu qeexi doonaa kelmadda kale loo yaqaana fish farming. Fish farming waa the rearing of fish in ponds, waa habka loo dhaqda kalluunka, dhaqashada kalluunka la yidhaahdaa, oo qof dadku waxay samaystaan beeraynu naqaanay, laakiin kuwani waa beero kalluunkii lagu dhaqayo. Beerahaasi biyihii baa la keen, biyihii baa lagu, biyihii baa ka jira oo la keenaya haddayna xitaa marka horeba lahayn. Kadibna kalluunkii baa lagu dhaqayaa, cuntadiisii baa meeshaasi loogu keenayaa, plankton ay ugu muhiimsanayd. Marka pondkuna waa maxay? Waa natural or man made stagnant inland body of water, waa biyo fadhiya, biyo meel si dabiiciya u fadhiya ama si dad sameeya, where the farmer, xaggaasi oo qofkii beeroolaha ahaa ee kalluunka dhaqanayay, provides, ugu deeqaya, an environment, deegaan, conducive, ku habboon, for the survival of fish, inuu kalluunku badbaado. Waayo survival of fish waa very important. Kalluunkii noloshiisii si ay usii socoto, marka fish farming ama dhaqashada kalluunka la sameynayo, xaalada uu u baahan yahay baynu arki doonaa. Qaybtaasi screen ka muuqatay, slideka, waxaa ugu muhiimsan ardaygu inuu garto waa maxay fishing. Waa exploitation of marine resources. Fishingku muxuu ka mid yahay waxyaabihii dadka noloshooda soo taageeraya ugu da-da weyn adduunka, kasoo bilow xadaaradii ugu horreeyey ilaa imika. Marka laga hadlayo fishingkii, waxaynu u qaybin commercial fishing iyo sidoo kale subsistence fishing, oo midina dadkii naftoodii bay ugu talagaleen, ma iibinayaan, iyagaa quudanaya. Qaarna markay soo qabtaan waa ay gadayaan. Qaar isku dhex jir u sameeyaa way jiraan, badh cuna badhna iibiya. Okay, fish farmingkuna waa the rearing of fish, waa dhaqashada kalluunka. Waayahay, waxay noogu sii xiga waxaa la yidhaha fisherieski. Marka iyaguna fisheriesku maxay noqonayaan? Fisheriesku iyaga waxaa la yidhaha waa the water bodies that contain fish, waa biyaha kalluunku ku jiraa la odhanaya, waa meesha kalluunku uu ku nool yahay. Mararka qaarkoodna waxaa loo yaqaanaa fishing groundsna waa loo yaqaanaa, fishing areasna waa la yidhahdaa.
The water besides the water bodies that contain fish and other related resources. They are also known as fishing grounds or fishing areas. Magaca kalena way leeyihin, fishing ground ama fishing area. Maxaa ka mid a markaasi? Waxaa ka mid a webiyadii baa ka mid a, badihii yaryaraa baa ka mid a, badweynadii baa ka mid a, biyo xidheenadii baa ka mid a, harihii baa ka mid a, meelihii biyuhu fadhiyeen dhijaami yaryaraa baa ka mid a, iyo sidoo kale harihii dadsameega ahaa baa ka mid a. Intaasoo dhani waxay noqonayaan fisherieski. Labaana iskugu jiraanoo waa fresh waterkii iyo markaasi kuwii kale ee saltiga ahaa. Okay, fisherieski labaynu u qaybinanaa haddaba. Labada aynu u qaybinanaa waxay kale yihiin fresh water bodies, oo iminka qodobada halkaas saraa kusoo sheegnay ee noocyada kala duwan ee fisherieska, riverska, dee waxay iskugu jiraan fresh water fisheries, meelihii laga kaluumaysanaya biyaha macaan lahaa ee freshka, darayga, iyo kuwii markaasi biyahoogu ay dhanaanaayeen. Marka badaha yaryar iyo badaha waaweyn waa marine fisheries baa la isku odhanaya. Meelaha kale ee ka soo hadhay sida damiska, lakeska, pondiska, reservoirska, riverskana waxay noqonayaan iyaguna fresh water fisheries ayay noqonayaan. Marka fresh water fisheries are fresh water bodies, waa meelaha biyuhu fadhiyaan ee laga hela interior of the continents, qaaradaha dhexdooda laga helo. Macnihii qaaradda laftirkeedii, baddii lama gelayo, qeybtii beriga ee qaaradda ayaa laga helayaa. Waxaa ka mid a webiyadii iyo harihii baa ka mida tusaale ahaan. Kuwan kalena waa badihii bay noqonayaan. Marka labadoodu saasay ku kala duwan yihin. Halkaa waxaynu slideka isagana isla garanay fisheriesku waxa uu yahay. Waa maxay? Water bodies that contain fish and other related resource. Laba qaybood baynu u qaybinaynaa fisherieska. Waa maxay? Waa fresh water fisheries, oo ah meelihii laga kaluumaysanayay ee biyuhu aanay dhanaanka ahayn, ay freshka ahaayeen ama darayga, iyo meelihii kale laga kaluumaysanayay badaha iyo waaweyn iyo badaha yaryar intaba ahaa. Waayahay, haddaba waxaynu halkan kaga hadli doonaa factors influencing fishing, qodobada markaa saameynaya fishingka. Factors influencing fishing waa maxay? Qodobada saameynta ku leh kalluumaysiga. Qodobada saameynta ku leh kalluumaysiga waa ay badan yihiin, laakiin laba qaybood oo waaweyn baynu u kala saarana. Labada qaybood ee waaweyn aynu u kala saarano waxaa la yidhaahdaa si kooban mid physical factors baa la yidhaha, waa qodobadii dabiiciga ahaa, physical factors. Kelmadan physical macnaheegu waxa looga jeedaa waa natural factors. Marka iyaga laftirkoogiiba qaybo badan usii kala baxaya oo aynu arki doonaa. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa human factorieski, qodobadii la xidhiidhay bani aadamka, qodobada la xidhiidha bani aadamka. Marka hal hal haddaan tusaale yar ka soo qaadano, kan example wuxuu noqon karaa waa food, the food of the fish oo loo yaqaano planktonki, waa cuntadii kalluunku uu cunayay ayaa noqon karta. Dee waxa weeyaan physical factorkii fishingka uba qodobadaas fishingka saameynay. Kan waxa tusaale ahaan aan odhan karnaa haddaynu soo qaadano, waxa soo geli kara capitalkii baa soo gelaya, de maalgashigii ama waxa weeyaan investmentkii ayuu noqonaya, lacagtii la gelinayay, kharashkii la gelinayay kalluumaysiga. Marka labadooda si kooban waxaa la yidhaahdaa midna waa natural factors oo waa qodobada dabiiciga ee saameeya kalluumaysiga, midna waa human factors oo waa qodobada dadka la xidhiidha ee saameynta ku leh fishinga. Labada qaybood ee waaweyn baa lagu tilmaamaa inay yihiin qodobada saameynta ku leh kalluumaysiga. Okay, qodobada saameynta ku leh kalluumaysiga, these factors, waxaa ka mid a qodobadan the condition that make it possible for the fish to exist in the fisheries, waa qaar ka dhigayaba kalluunkii inuu baddii ku dhex noolaado, meelihii laga kalluumaysanayay badoo keliya maayo, oo dee cuntaduu cunayey kalluunkii bay u suurtogelinaysaa meeshan inuu ku noolaado, iyo qodobo suurtogelinaya inuu kalluumaysi dhacade. Marka labadan tusaalean soo qaadanaaba inoo kala sheegaya oo waxa weeyaan planktonkii waa wixii suurtogelinayay kalluunkani inuu tarmo oo uu noolaado. Capitalkiina waxa weeyaan iyaduna dee waa kharashaadkii lagu samayn lahaa qalabkan lagu kalluumaysanayo, maraakiibtan kala duwan, dadkan shaqaynaya, salarygoogii iyo mushaaraadkoogii. Markaa midina wuxuu suurto gelinayaa inuu kalluumaysigii si fiican u dhaco, midina wixii la qabsanaya kalluunka laftirkiisii in meesha uu jiro. Haddaba conditions maybe, maxaa ka mid a xaaladaha saameynta ku leh kalluumaysiga? Physical factorieski baa ka mid a iyo human factorieski. Okay, physical factorieska waan sheegnay, waa natural factors. Human factorieskuna waa those factors that are related with men, with human. Waay, waxay noogu xiga haddaba aynu si toosa u gelanaa waa physical factorieski. Marka physical factorieska si kooban waa natural conditions that influence the survival of fish, waa qodobada dabiiciga ah ee saameynta ku leh inuu kalluunkii badbaado ee uu tarmo oo uu bato.
Waxaana ka mida markaa aan ka soo qaadanaynaa marka u horeysa availability of food. Dee cuntu u baahan yahay kalluunkii. Marka cuntada kalluunku u baahan yahay waa qodob aada u muhiima, lana xidhiidha qodobada dabiiciga ah ee saameynta ku leh ee kalluumaysiga. Waxaa ka mida ocean currentskii, marka waa mawjadaha badda. Waxaa ka mida iyaguna markaa nature of the coastline, waa sidee bay u eeg tahay xeebta, lineka xeebta ee meesha dalalku waxay leeyihiin coastlines xagga shapeka kala duwan ama qaabka. Qaar waxa weeyaan indented baa la yidhaha, waa rough, qaar waa smooth. Sidaasi darteed iyaga qaar markaa shelfiska, continental shelfiskooga deepa, qaarna maaha deep oo ma qoto dheera. Adu si kastaba ahaatee, coastlineku siday u eeg tahay, ama indented ha ahaatee ama smooth ha ahaatee, iyaduna saameyn bay ku leedahay, waynu arki doonaa. Waxaa ka mid a iyaduna relief of an area, muuqaalka dhul ee meeshu sida ay tahay. Waxaa ka mid a climatekii, cimiladii. Okay, qodobada halkaa aan ku sheegnay, availability of food, ocean currents, nature of the coastline, relief of area and climate, all these five factors here waxa weeyaan shantaa qodob iyo shan qodob oo dabiici oo saameyn ku leh kalluumaysigii ama khayraadkii badda laga helay. Mid mid baynu usoo qaadan doonaa. Haddaba waxaa ugu horeeya availability of food, cuntadii. Cuntada kalluunka waynu soo sheegnay, waxaa la yidhaahdaa plankton baa loo yaqaanaa, plankton. Marka planktonku waa the food of the fish, waa cuntada kalluunka. Waxaa loo qaybiyaa isaga markaa laba qaybood baa loo qaybinaya. Marka waxaa la yidhaha mid zooplankton, ama saddex baynu u qaybin doonaa: zooplankton laba ugu muhiimsan iyo qodobka labaad oo noqonaya markaa phytoplankton. Phytoplankton waaye waxaa soo raaci kara isaguna markaa marka laga hadlayo kan waxaan nidhi waa zooplankton, kana waxa weeyaan phytoplankton iyo markaa macroplankton. Markaa kani waa waxa weeyaan waa microscopic animals yaryar yaryar oo xasharaad badda ku jira oo aada u yaryar oo kalluunku quuto. Kana waxa weeyaan xayawaan xoogaa yar waaweyn oo kalluunku cuno, waayo kalluunku siduu u kala waaweyn yahay ayuu isaga laftirkiisu isku quutaa. Kanna waxa weeyaan waa wax alla wixii dhirta dhir ah ee yaryar ee kalluunku ku dhex quudanayo badda dhexdeedii. Sawiradoodana kolley waynu arki doonaa casharkeena. Haddaba planktonkaasi waa foodka, the food of the fish ayaa waxaa la yidhaha plankton. Zooplankton, macroplankton, phytoplankton, dhammaantood waxa u baahan kalluunka, wuuna ku badbaadaya, waana ku tarmaya. Okay, fish feed on organisms called plankton. Noolayaasha uu quuto kalluunku baa la yidhaha plankton. Planktonkuna waxa weeyaan waa millions of microscopic organisms found in sea water. Waxa weeyaan malaayiin, weliba billions baa odhan karnaaye, malaayiin yaryar oo noolayaal yaryar ah oo badda laga hela ayaa waxaa la yidhaahdaa plankton. Si kalead u qeexi kartaayo, the food of the fish is called plankton. Sidoo kale waxaa odhan kartaa the millions of microorganisms found in sea water, biyaha badda ama biyaha badda noolaha aadka u faraha badan ee laga hela ayuu noqonaya. Marka waxaa ka mid a planktonkii water plantskii baa ka mid a, biyihii yaryaraa ee ku noolaa badda, dhirtii yaryarayd ee biyaha ku noolayd, xayawaanadii yaryaraa ee badda ku noolaa, bacteriyadii baa ka mid a. Qaar markaa aad bay u yaryar yihiin, qaarna waxa weeyaan oo bacteriyadii iyo plantiskaba aad bay u yaryar yihiin qaar, qaarna markaa waxay noqon karaan animals waaweyn. Planktonkii markaa waxaynu u qaybinaynaa sida halkaa inooga muuqata, saddexdaa qaybood baynu u qaybinaynaa: phytoplankton, zooplankton iyo macroplankton ama micro zooplankton. Micro zooplankton. Marka zooplanktonkii ayaa markaasi midina micro yahay oo uu yaryar yahay, midina markaasi uu yahay markaasi mid macro. Marka kaa hore ayaa la odhanayaa isaga micro, kana markaa micro zooplankton ma odhan. Labada isagaa noqonaya labada markaa qaybood. Midna waa noolihii yaryaraa, midna wuxuu noqonayaa noolihii waaweynaa ee badda ku noolaa ee kalluunku uu quudanayay. Okay, phytoplanktonku waa microscopic plants and bacteria, waa bacteriyada iyo dhirta aadka u yaryar ee ilmaaragtayga. Ka kalena waa microscopic animalski, xayawaanadii aadka u yaryaraa ee kalluunku uu quudanayay. Macro zooplanktonkuna waa larger fish eggs, larva and pelagic invertebrates, waa kalluunka beedkiisii ama kalluunka beedkiisii iyo larvihiisii ama qaybihii kale ee la xidhiidhay markaa kalluunka ee badda ku noolaa. Haddaan tusaale ahaan usoo qaadano Sawiradooda oo kale, kan wuxuu noqonayaa phytoplankton. Meeshaydii ka muuqdaa aad arkaysaan dhammaantood waa phytoplanktonkii, waa plantskii uu quudanayay markaa kalluunku. Sawirkaa kale meesha ka muuqda isaguna waxa weeyaan waa zooplanktonkii buu noqonayaa, zooplankton ayuu noqonaya. Waayahay, waxay noogu sii xiga markaa xaalado iyaguna suurto gelinaya in planktonkii uu noqdo mid kora, sidoo kalena markaasi badbaada. Following three conditions, saddexda xaaladood ay noo soo socdaa, favor, waxay markaasi ku habboon yihiin oo ay dhiirigeliyaan, ay wanaajiyaan the growth of plankton, quudkii kalluunku inuu koro oo uu bato. Maxaa ka mid a? Shallow water, biyuhu waa inay guntoodu gaaban yihiin. Waxaa kaloo ka mid a marka availability of nutrients, nafaqadiina inay helaan oo dee nafaqay u baahan yihiin planktonkii. Waxaa kaloo iyaduna muhiima biyuhu inay yihiin kuwo cool ah, oo had iyo jeer planktonku wuxuu si fiican uga baxaa biyaha aan kulaylka ahayn ee laakiinse qabowga xiga xoogaa. Cool iyo cold way kala sokeen. Coldkii waa qabow aada, coolna waxa weeyaan waa qabow xoogaayo aan aad badnayn. Marka saddexdaa xaaladood haddii uu helo planktonku, wuxuu noqonayaa mid si fiican u kora, si fiican u tarma, taasoo keenaysa kalluunka cuntadiisiina markay badato isagiina inuu sidoo kale aada iyo aada u bato. Waayahay, waxay noogu xigay presence of ocean currents. Waxa weeyaan mawjadaha badda. Iyaguna mawjadaha baddu aad iyo aad bay saameyn ugu leeyihiin marka laga hadlayo kalluunka iyo kalluumaysigaba. Marka ocean currentsku influence, waxay saameeyaan the amount of fish in the waters, xadiga kalluunka ee biyaha laga helo, as they influence, maadaama ay saameyn ku leeyihin, the temperature of water, heerkulka biyaha. Marka ocean currentsku shaqada u weynay qabtaan waxa weeyaan inay bedelaan temperaturekii biyaha, oo marna waxa weeyaan ocean currentsku hadday diiran yihiinna, dee waxay ka dhigayaan baddii ay joogeen meel diiran. Haddii ocean currentsku ay yihiin kuwo qabowna, waxay ka dhigayaan meeshaasi oo dhan mid qabow, kalluunkiina kuma badnaanayo. Kalluunkiina wuu ku badnaanaya meelaha qabow. Marka laysbarbar dhigayo ama cold ocean currentska iyo warm ocean currentska, waa mawjadaha badda ee diiran iyo mawjadaha badda ee qabow, waxa kalluunku si fiican ugu tarmaa mawjadaha badda ee qabow baa laydhaa. That's why aynu u leenahay warm ocean currents have fewer fish than areas under cold ocean currents. Marka laysbarbar dhigo mawjadaha badda ee kulul iyo kuwa qabow, kuwa qabow ayaa u habboon. Xaaladda planktonkana waynagii soo sheegnay u baahnaayee nidhi waxa uu u baahan yahay biyo cool ah. Marka cool iyo coldna way isku dhow yihiin oo labadoodii dhan bay isku raacayaan. Tusaalehaan oo kale, marka Africa lasoo qaadanaya baa la yidhaahdaa, in Africa the areas within tropics such as the coast of Kenya and Somalia are washed by Mozambique currents have a small population of fish. Marka iyaga marka laga hadlayo xeebaha markaasi tropicska sida coast Kenya iyo kuwa Soomaaliya oo kale, waxa soo maydha currentska markaa Mozambique, kuwaasi oo ah kuwa warm ah, taasoo keentay in populationkii fishka uu noqdo mid yar. Waayo, kaasi waa sawir isagu ka hadlaya ocean currentski. Sidaydii ka muuqata, mawjadihii badda ee kala wada duwanaa oo dhan mid kastaaba saameynteeda leeyahay. Hadday diiran tahayna, waxa weeyaan meelaha mawjadaha diiran ee sida tusaalehaan oo kale equatorialka oo kale, waxa weeyaan fishka kuma badnaanayo. Meelaha qabow laakiin aad buu ku badnaanay. Waxay noogu xiga markaa qodobka kale waa nature of the coastline, sida ay u eg tahay lineka coastigu waa sidee. Coastlineka iminka innaga Somaliland ahaan coastlinekeena wax lagu qiyaasaa inuu yahay maxay? 850 kilometer. Marka coastlineka ugu wanaagsan ee kalluumaysiga dhiirigeliya waxa weeyaan nooca loo yaqaano indented coastline. Indented coastline, indented coastlineka waxa weeyaan waa coastline leh aan sinayn, smooth maaha, waa rough coastline oo aan isku wada sinayn. Waayo, rough coastlineka maraakiibtiibaa kolba kusoo xidhanaysa si yaroo fudud, laakiin haddii very smooth tahay, waxay keenaysaa taasi in maraakiibtu aanay aad ugu soo xidhanin, kalluumaysigiina uuna noqon mid aada u badan. Sawir baa idinka tusi doonaa hadduu Alla yidhaahdo indented coastlinekaasi. Marka the nature of the coastline also influences the amount of fish that will thrive in an area. Sida ay u eg tahay markaa coastlineku waxay saameyn ku leedahay xaddiga kalluunka ee meeshaasi ku tarmaya. Marka tusaalehaan coastlinesku hadday yihiin deep, ay qoto dheer yihiin, ay leeyihiin sidoo kale waxaa la yidhaahdo continental shelfiska, wide continental shelves. Marka continental shelfisku waxa weeyaan Waa qaybta badda ugu soo sokaysa ee beriga ku dhajisan ee biyaha badduna ay soo gaadhaan. Oo innaga aragnay badaha, waxa weeyaan qayb dhulkii ka mid ah ayay had iyo jeer biyaha baddu soo gaadhaan. Qaybtaasaa loo yaqaanaa continental shelves, ee xeeliga badda xagga ugu soo sokaysa ee biyo badanna aan lahayn ee dadku had iyo jeer ay iskaga dabaashaan. Areadaasi ayaa waxaa loo yaqaanaa continental shelves. Continental shelveskaasi hadday very wide yihiin, waxay dhiirigeliyaan baa la idhaha the growth of plankton. Populationkii fishkuna wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u badan. Wadinka sawirkaa ku arkay continental shelfka meesha uu inooga muuqda xagga sare ee blue, qaybta u sarreysa ee buluuga biyuhu ay haystaan. Dee waxay qaybtaasi raacsan tahay waa berigii ayay raacsan tahay, berigii ayay raacsan tahay sida sawirka inooga muuqata. Waxa weeyaan halkanina waa indented coastline. Waa idinka arkaya, waa rough coastline. Coastlineku markuu roughkaa yahay buu ugu fiican yahay, wuxuuna dhiirigeliyaa fishingkii iyo inay maraakiibtii kusoo xidhato. Waa dalka Cyprus coastlinekiisii. Halkaasi waxaynu kusoo gebagabaynaynaa casharkeenii koobaad ee chapterkii shanaad ee fasalka saddexaad ee marine resources ama fishing. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.